Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac waa goolhayaha xulka da'yarta dalkeena. Wuxuu kaalin mugle ka qaatay tartankii da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika 2018 ka dhacay waddanka Burundi, oo bishii Abriil ay finalkiisa wada dheeleen 17 jirada dalkeena Soomaaliya iyo dhigooda Tanzania. Qaab ciyaareedkiisii wacnaa ee tartankaas ayaa keentay inuu aad u soo jiito mucaashaqiin badan oo taageera kubadda cagta dalka, wuxuuna kalsoonida kumanaan qof ka helay kulankii afardhamaadka tartanka xulalka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika oo xulka dalkeena Soomaaliya ay 1-0 kaga badiyeen Uganda. Balse sheekada lama iloowaanka ayaa ah markii xirfadle Cabdiraxmaan uu goolkulaad loo dhigay Uganda ka badbaadiyey, waxayna dad badan oo Soomaaliyeed arrintaas u ahayd maalin taariikhi ah, maadaama dalkeena uu soo gaaray faynalka daa'irta Bariga iyo Bartamaha. Badbaadintii goolhaya Cabdiraxmaan ee rigooradaas waxay arrintaas u noqotay tusaale oo ku horumariyo noloshiisa iyo inuu ka miro dhaliyo hadafkiisa waajibaadka qaranka Soomaaliya.
Ciyaarta rigoorada badbaadiya ilaa hadda ani dhiirigeliniya ilaa hadda aad u almitiya saa ugu dadaal, insha Allah koobka finalka liga qaadisa soo ceshtay, insha Allah.
Wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo, si toosna u daawado koobkii adduunka ee bishii Julaay kusoo idlaaday dalka Ruushka, finaalihiisna ay wada ciyaareen wadamada Faransiiska iyo Kroeshiya, inkastoo xulka lagu naanayso Les Bleus ee France ay markoodii labaad ku guuleystaan koobka adduunka. Xirfadyahan Cabdiraxmaan wuxuu inoo bidhaamiyey wixii uu ku soo arkay Ruushka.
Waxaan soo arkay horta wax badanayin oo hadda daqiiqada looga sheekey karin, insha Allah. Way aragtinimo anu ii ahayd. Layaabka Ruushka kusoo aragna waxaa ka mid ah hotelka jiifa jirnay. Wuxuu ahaay hotel aad u weyn, five star hotel ah. Marka waxaa isticmaali jirnay lift, lifta isticmaali jirnay. Liftiga marka waxaa jirto geeskiisa ilbaabo, ilbaabahan waxaa ku qoran "exit", hadduu wax dhaca camal exit ka bax. Marka ani Cabdiraxmaan waa isku day intaa fiiriyo exitkan. Markaa fiiriyo jaranjaro ma laha exitka, lifti kalena ma laha. Taas ilaa hadda aad aad ula yaaban.
Bini aadamka ku nool dunidan casriga ah ee xirfadaha kala duwan waxaa tusaale u ah shakhsi ay jecel yihiin inay ku daysadaan si ay ugu guulaystaan hadafka noloshooda. Goolhaya Cabdiraxmaan wuxuu dalka qaboobaha Ruushka kula kulmay ciyaartooyda sida weyn loogu qadariyo kubadda cagta caalamka oo ka kala yimid Yurub, Ameerika iyo Afrika. Isagana waxaa taariikh ugu filneyd inuu la kulmo goolhaye hore kooxda Real Madrid iyo xulka Spain Iker Casillas, oo uu jecel yahay inuu ku daysado qaab ciyaareedkiisa, inkastoo laacibkan oo iminka u dheelo kooxda FC Porto ee dalka Portugal.
Safarkaas wuxuu ilahaa waxaa ka filay nolosheeda. Horta anoo ciyaaryahan xulka qaranka Soomaaliya ah oo boorteeri 17 sano jirka Soomaaliya ah oo la kulmay boorteeriga xulka qaranka Spain oo koob adduun qaaday 2010-kii oo lagu magacaabo Iker Casillas, taas aad iyo aad ugu faraxsanahay. Samuel Eto'o, Didier Drogba, Ronaldo, madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha FIFA.
Kadib safarkii taariikhiga ahaa ee Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, goolhayaha daa'irka ee xulka qaranka Soomaaliya, muxuu kula dardaarmayaa xidigaha isaga ka yar ee jecel inay sidiisa oo kale mar un ay ka qayb galaan koobka adduunka oo afartii sanaba mar la qabto, iyo inay wax badan kusoo kordhiyaan taariikhda noloshooda?
Fariinta ciyaartooyda naga yaryar gaarsiin waxay ahayd: keep dreaming, continue dreaming. Hadafka aad jeceshan insha Allah waa gaari.
Isku soo wada duub, Zakariya Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac iyo Cabdulaahi Xasan oo ka mid ahaa xulkii daa'irta ee wacdaraha ka dhigay waddanka Burundi bishii Abriil ayaa sanadkan waddanka Ruushka waxay ugu qayb galeen barnaamij ay soo qabaqaabisay hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, kaas oo lagu magacdaray saaxiibtinimada iyo isdhexgalka ama FIFA for Friendship. Wuxuuna barnaamijkan gogolxaar u ahaa furitaanka koobka adduunyada 2018 oo martigeliyey waddanka Ruushka.